Kulligiina waa idin salaamay, howlwadanada wasaaradda, macallimiinta tababarka bixisay iyo shaqaalaha xarumaha khilaafaadka dadban ka shaqaynayay iyo garqaadayaasha, kulligiinba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiina waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii shantan beri tababarka idin siinaysay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo howlwadanadii ka socday. Waxaan u mahad celinayaa garqaadayaashii dhinaca dhaqanka iyo kulli intaad ka shaqaynayseen xarumahan. Markuu horeyso waa idin mahad celinaya. Arrintan aad haysaan waa arrin muhim ah, sidii aan hadda labada aayadood aan akhriyay lagu sheegay, in dadka la heshiisiyo, loo garqaado, waa maslaxad guud oo dalka ku dhisnaan karo. Waxaana arrintan ku bilaabatay markaan aragnay wasaaradda cadaaladda lai magacaabay, xafiis aan furnay cabashooyinka, waxaa igu soo daatay cabashooyin aada u fara badan oo kala duwan. Cabashooyinkaas waxaa loo baahanayay in la fiiriyo oo dadkaas loo garnaqo. Marka laba jid unbaa arrintaas lagu xallin lahaa. Xal oo ahaa in maxkamadaha caadiga la aado, shuruucda dalka la maro, oo maxkamadaha dalka ay u garqaadaan, go-aana laga soo saaro. Arrintaas way socotay, haddana waa socotaa. Laakiin maadaama ay bannaan tahay sharciyan in dadka ay heshiiyaan dhaxalooda ayagoo maxkamad u baahneena, dhaqana aan u lahayn, in ayagana dadkii la dhexgalo, la heshiisiiyo, ayadoo weliba dhaqaalo fara badan ku baxaynin, waqti badan ku baxaynin, ayagoo is ogol oo lala fadhiisto, loo garqaado oo ay heshiiyaan. Heshiiskan waad maqlaysaan, islaaxu daatilbayniga waa mabda'a weyn oo islaamka qabo. Ummad hadday heshiisan tahay oo siyaasad ku heshiisan tahay, dhaqaalo ku heshiisan tahay, arrimo bulsho ku heshiisan tahay oo isla socoto, ummadnimadeeda waa jiraysa. Laakiin hadday ishaysato, dhibaato weyn baa ka imaanaya. Marka inay dadka heshiiyaan waxa diidan ma laha. Gurigaad joogtaad ku heshiin kartaa, xarumahana imaan kartaa, maxkamadihii aad aadi kartaa. Heshiiska muhima, heshiiskaasaa wuxuu dhalaya miro fara badan laga helaya oo ummaddii ay ishaysanaysaa. Waxaa la ii sheegay intii hadda sanadkan gudihiisa xarumaha ka jiro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalinta khilaafaadka oo 16 xarumood ah, saddex ka mid ay ku yaalaan Muqdisho, waxaa soo gaaray 3500 oo keesisa soo gaaray. Waxaa lagu wargeliyey 3000 oo kees in la xaliyay, oo hadda 500 ay hareen, qaarnana hay-ooyinkii ku shaqa lahaa ee loo diray, maadaama oo halkan xal loogu gaari waayo, qaarna gacanta lagu hayo. Waad dareemi kartaa faa'iidada ay leedahay 3000 oo qof oo ishaystay dal iyo dibad, ayagoo islaamnimo iyo soomaalinimo u noqday oo ka fogaaday isjiidjiidkii, oo dhahay dhibaatadaasaana dhextaashee, bal xal naga gaara. Markii loo sheegay, culimaha joogta, diinta loo akhriyey, xeer dhaqanaa jira, xeerkaa loo sheegay, Dad kale oo khubara ee jooga waa lala taliyey. Nasiixadana waa ku jirtaa qofka in la siiyo, in loo aqalo celiyo, in walaalkiisa la tuso inuu cadow ku ahaan. Waad maqlaysaan hadda guryaha la soo celiyo la sheegaya, waa arrin dhibaato weyn oo dalka haysato. Laakiin arrintan waxay ku bilaabatay isxilqaan. Wasaaradda cadaaladda tiimkeed ay yidhaahdeen dalkan burbur dheer buu ka soo kacay, dhibaato weyn baa jirta, ayadoo la isticmaalayo maxkamadaha caadiga.